Ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baan kaas leeyahay, meel fog baan ka xidhayaa. Dhegeyso Daahir Cali Sooyow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibrahim ahay. Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo, nacalaa wasiirtiin. Aniga dee beerkay madow, dad midge ah oo yixri ah oon la salaamin. Gabadhaa maskiinta ah, ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan. Gabadh masaakiin.
Telefonkiisa ma haystaa Ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama ee codad ka duuba ee gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacalaa wasiirtaa ku yeel iyo faqsuusintii ku
Aniga wuxuu iga duubay, aniga ninkiiba kore waan ka fiigsanaayay, aniga ma tusine codkaan la hadlayay bas aan u sheegay walaalahay waxay yihiin, aan kor ku dhahay, weliba kor ka goostay inaan hadla ma rabiy aan ku dhahay.
Adeer, lambarkiisa ma haysa?
Ee haddaa i caawinaysin Hoos.
Ma haysa lambarkiisa?
Marka hadda adiga maxaa kugu jira qarashka marka?
Aniga fiiri, hadda lacagtaan haysta 3000 iyo waxaan haystaa 200 aan haystaa 8500. Ninka dhakhtarka 28 maanta in la qalay ahayd, caawa xarooday ahayd. Marka ninkaas orange 28 kuu baxay bis saddex tobankeeda anaa kale ima i qali kartaa oo ani Hindiya lacag aan ku tagay, qof iraaca ma haysti, garab kale ah keligeeya ahay. Marka 3200 markii laga bixiyo isbitaalka intaan ku jiray ma 3 beriya ma 5 beriya ma ogi.
Daahir, qof ii deji, level up soo qabo, level up, level up soo qabo. Private buu ku jiraa, soo qabo. Anuma soo qaban karee.
Level ama soo galay hadda gastiga.
Gastiga soo gal, level up, gastiga soo gal. Haddaa rabta aniga ii deji.
Level up gabadh waayaa, soo qabo.
Level up naagta waxaa waay aniga naagtaasa door fiican
Level up yaa lasoo qabanin.
Gabadhaas aniga
Idinka u kaadiya. Shaqada annagaa noo keenteen, shaqada annagaa qabanaya.
Aakhari adduun ma cafinaayo. Ilaahay burada iga soo bixiyo, Ilaahay kaa soo bixiyo.
Waa gabar level up soo
Laakiin kuma dhahayo maalinta yawmal qiyaamaha kala baxayna.
Wax yaraan hadlayay.
Maqashaa walaal, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Horta aad baan ii salaamay dadweynaha meesha saaran oo dhan.
Salaamullah.
Leef waa u daynayaa.
Daara Cali soomay maqashaa?
Haa.
Inaa adeer qoofaal deji, reeraha way is haystaan, tuubaraac buu wadaa, deji.
Ninka la deji maayo, gabadhan wax dhex.
Meel la ii dejinayaa.
Mataahilo.
Naya, idhegeyso, idhegeyso, adiga alevel up idhegeyso. Ma 10 shilin baa isiisay? Marka aniga intaa walaashii lambarkeeda meelaha ka soo heshay, maxaa beenta iiga sheegatay?
Ahaatale muudgale.
Maxaa beenta iiga sheegatay? Maa lambarkeeda ku siiyey?
Muudgal. Muudgal. Laabal muudgal aan hadalnay, muudgal, meesha qeyli looma imaanine. Muudgal aan hadalnay.
Ma hadashay adiga? Ka aamus, fiil adiga istaahil.
Lama dejinaa, muudgeli naagtan Daahiro aan hadalnay.
Aamus adiga. Ma hadashay? Aan dhegeysto, waa inaa ogaadaa wax.
Muud gala.
Qoofaalo muudgal, qalbadaa ku jabane, muudgal qoofaalo, muudgal aan hadalnay.
Ninkii gabadha codka ka duubay baa lambarkiisa hayaa ee xaalays ee
War qoofaalo muudka gal, inaadeer qalbadaa ku jabane, muudka gal aan hadalnay.
Ayaa hadal level.
Haa, anagana sii ma ay maqashaa horta Daahir Cali soo waan salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ayadoo qol saaran baa hadda ka hore la iigu keena meel.
Haye.
Waxaa dhahnay in lay caawiyaan oo waan xanuunsanaho, waxay tiri waxaa buraa iga soo baxdo, extrida ee nii soo dirtee noo soo dirtee.
Haye.
Walaalahey baa qurbaha gabadha horta reer lacag loo barbaryo iyo gabar TikTok lagu dawarsamaa reer dhaqaale lay ka dhalan.
Waxaas iska dhaaf, waxaas waa faane ee muhiimadda igala hadal. Haye.
Ukaadi in aad waa waxaa runtii walaasheed annagaa isla joogna, laba gabar oo ee ayada la dhalataa ee isku magaalo joognaa. Gabadhi baan wacay, gabdhihii walaalaheed baan wacay. Waxaan ku dhahay gabadhi way xanuunsanaysaa, iitu kaleeto habaryar ee u tahay, kulli waa isku soo reerki dee waa isku soo xirxirteen, waa isla hadalnay. Gabadhi waxaa tiri gabadha anaa biilo, wax xanuunna kuma ogeen, ayadoo dhib haysatana ma ogeen. Waxaan ku dhahay walaala haddaa xanuunsanta Nairobi aa joogto, wiilal baan u dirnay, wiilal baan wacnay, reerku halkaa joogaana u dirnay. Waxaa dhahnay gabadha wado, way xanuunsanta, gabadha ka wardoonoo dhakhtarka geeyo, waxay u baahanta u sameeyo, lacagtana waa laga shubi. Wiilashii taleefonkay ku damise, waxaa tiri lacag maa ii wadin? Maya. Taleefonkay ku damise mataqaanaa. Markaan la hadalnana waxay tiri iima imaanayaan, lacag diidan isiinayna, aniga qof liisoo diri kara ma jirto. Qof xanuunsan oo meel yaalana qof taleefon kuma damini karo. Waayo markaa xanuunsanta haddii lagu imaa dhakhtar in lagu geeyo rabto, qofkii ku geeyo waa qofkaagi, waxba kaama gelin lacagta ku baxaysiiyo waxaas, adiga waa xanuunsantee, waa lagu wadwadayaa. Dee muudka gal, dhameyste muudka gal.
Ma gelayo.
Muudka gal aan hadalnay.
Fiiri, walaashayda waa taday, waa ku dhegeysiina codkeeda.
Gabadha aada
Maya, sug.
Fiiri.
Level up, waxaan kaa rabaa Adigu ma gabadhaada wax taraysaa? Sug, sug. Adigu gabadhaan wax maa taraysaa mise wax ma taraysid?
Waa la tarayaa ina adeer.
Anuu hadal cidlaa fiiri, anu meeshaan meel cadaaba wey.
Gabadhan waxa dee dadka ogoshahay.
Fiiri, hadal cidlaa ma rabo. Qofka xanuunsan wuxuu u baahan yahay in wax la taro.
Daar Calisow, gabadha haddee xanuunsanta waa la haddee xanuunsanta waa la caawinayaa, waa wax waa loo tarayaa. Wiilal baa hadda loo dirayaa, dadkaada ha raacdo, haddee dad kale leedahana ha sheegato.
Caawinaysid mar horaad caawin lahaydeen qolka Daahir Calasow anaa keenay.
Xanuunsan tahay.
Qofka meesha yidhaahdeen.
Kumana degan.
Haye, mudgal level ah marka.
Daar Calasow. Fiiri, fiiri, Daar Calasow, wax yar sug.
Ubax, mudiga gal.
Walaalkee Jarmalka joogaa hadda isoo wacay ee isku aabi isku hooyo yihiinoo Khadar la dhaho, wuxuu taagan yahay anigu i weydiinayaa, leeyahay gabadha ma jiran tahay?
Mudiga gala baay. Ubaxay.
Saan ku yidhi gabadha anaa indheheeda ku arkay, anaana u diri jiray lacagta dhakhtarku ku aadaysa, way jiran tahay. Marka gabadha level af waxay ka sheekeynaysa anu ma garanayo. Walaalkeed ba hadda iisoo diray, isoo wacay oo Khadar la dhaho oo joogo Jarmalka oo anigi weydiinaya inay walaashiis xanuunsan tahay, isku aabiyo isku hooyaana hu yiri.
Nambarkaaga ii soo dir. Ninka nambarkiisa kuu soo diray ninka
Weyne, weyne, walaashay markaa xanuunkeeda u diray, weyne, walaashay xanuunkeeda markaa u sheegay.
Daahiro. Dee hadalka kala suga.
Iweyne, iweyne, sug, iweyne, sug, yaa iweyne, iweyne, Darcayso.
Inaadan hal mar ma hadli karaa?
Walaashay sug aboo, hal mar sug, waa ku baryaa, nafteeda difaacaya, u kaadi.
Inaadan istaahilay wax yar u
U kaadi, nafteeda difaacaya.
Waa difaacay, wax yar ii
Maya, sug aboo, nafteedan difaacaya, u kaadi, sug aboo, sug.
Daahir.
Hafaryada ma jecel, nafkana ma jecliyo, sug.
May hafriyada iyo waxaas waa aan u soo noqonay, Daahirow.
Sug, hal mar sug madaxweyne. Gabadha ha nafistee.
Hay fiir, dhegeysaya, dhegeyso.
Naaway wixii dhahayseen isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad ba arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiiri, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Sabad wakaas mida.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaaf. Haye.
Sug, meesha.
Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkana, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diida lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyeen, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay goy. Wiilkan hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meheriyey oona meel saaranto ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada lagu jiro. Hooyada markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa, wallaahi weliba muuqaalka Cabdulisaaq aan ka hayaan keenayaa, hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma imaqashaa adeer? Ma imaqashaa?
Sheekh Qofal, sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reer isdagaalsanay baa hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaala, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee aan ka baxaamina arrintaas.
War muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adig ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga caawinaysidna walaal waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaan lagu soo gabanin dagaalku gabadha wuu soo gaar.
Ha ila hadlin. Naafiir intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyey.
Waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysa nin Soomaaliyeed baa taa caawi.
Walaashii oo Finland joogtay ilmaheed basa wax ii taray.
Laakiin Ibraahim soo cararay, waxba gabadha kusoo gabanay.
Joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayagaa nafta iisii keenay. Idaaya, maxaa iga rabtiin hadda? Xumaatadiina ma ka sheekeeyo, wixiina kama sheekeeyo, maxaa iga rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inagoo meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen sooma waxa soo dafiray. 8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanay magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawdhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn. Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn. Muuse Bacd haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn. Gabadhan qabiil ma saarno, waa qof xanuunsanaya, ha la caawiyo.
Kaahil najmay ha dhihine. Gubcalla dhe reerkan gabadha reerka ka dhalatay. Gabadha dayacay.
Abu, adiga tuumbaraaca jooji, anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsado, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahirdiin anaa wacay.
Anaa hadda ini leh Daahir Calisow, gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda walaal macanan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir.
200 haystaa, may saddex kun laba boqol Abaa, 3200 aan haystaa amiraxta.
Aamu stylan ku hadlay de walaal. Ani 3,500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
Maya, anigu just caafimaadkayga basa ii daran, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keenay. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay, aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dirsato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta sii walaal.
Hay waay waa ogola. Badro, madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kowdhe. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandiid linan dheeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa eri, wax iscaawiyo ma jirtee, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baan u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeena la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayaya, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan, walaalna adduunka waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinana loo keenin, Daahir Calasoona loo keenin, waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa la isku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha la isku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro roonayd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan. Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo waa dhibtoodaa, way i dhibtay wallaahi. Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda iyada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaado.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Oranin waxba niyo muudgal.
Nin wax bartaa
Ilaahay muudgal batrool.
Badaalka siiya wii kaxeeye meel wii
Waa ku maqlaa Batroolo, Batrool, heyna adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay inaad eray?
Warniyo nina kama kutuuraad rabtaa Sheekh Qofalow.
Walaalo, maanta codka maxaa u haysaa? Makaahiilka laba qabiil bay gabdho iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbirey ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay.
Aamu walaal, ninkan wax ugu qoran tahay sheekh, maxay ugu qoran tahay?
Gabadhaa Soomaali weyn ha caawiso. Maanta dhan adiga adiga haddaa rabtiina wax cayd or qolalkaas aad makaahilka leeyihiin laba ciday gabdhaha iska caaya tanaa wax ah tanaa heblaayo tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Tuumbaraaca jooji. Ha orod qolalka aad walaal. Ubaxa ii aamo abaay. Ii aamo. Aamo abuu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisoo qolkiisa anaa keena, caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada is caynayseen is caaya, gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Haye, waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Petrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali Soo niyo Sheekh Qofalow, miyaan ku tuuraa? Meenaa ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco Batrol, madaxweyne.
Yow, gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen, de macnaha in iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo inay uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. De xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga ha la waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa, waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat?
Ha.
Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo Cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baan qabaa bay tiri. Haddayna walaaladeed caawin karin, annagaa caawinayna, meeshan usoo fadhiisanayna bas.
Ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabar bas.
Inaadeer, adiga maaha, adiga maaha, adiga ma aha. Fiiri.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abti baa ii tahay, iga xisho batraalo idaa reebtigay.
Abti.
Maxamed soo caawin lahaa xataa idaa.
Hade maya abti, anigu waxba kuma diidine, maxaa qaldan?
Iska keeda. Abti, please idaa, aniga waa xanuunsana, waxaa intuu igu weynaa ninkan ala joogaa idaa Soomaali u imaaday idaa, ani qabiil marra marra idaaya, maxaa iga rabtiin? Waa aniga niga isisay.
Dee abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sidii lagu daawe, fiiri, fiiri, sidii lagu daaweyn lahaa waxa weeye, mataqaanaa, koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadha intee ma haysata xataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
Dee gabadhii way ooyeysaa, Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa, Basro?
Inaan duudsinayna iikaadi, inaan duudsinayna u qabtaa inaa abti kumana duudsinayno. Allaha ku caafiyo. Haddaan idhi walaasheed hala, walaaladeed hala waco, macnaheedu ma aha in sidii annagu aan kugu caawin lahayn.
Waxba kama ogidin.
Maya, abti, ma wax yar iikaadis.
Ninkii haddaa soo qabsanaya dhahaye dagaal baan ku jirnaa iyo caaya gabadha xanuunkeeda dagaal baan ku dhigay. Ani markuu kasarka igu noqdo naaska la iga jiro anaa jiranaya.
Saale aama abaay Please abaay, please aama. Oohinta way dhibeysaa, aamo.
Ninka hadda abtiga iyo wuxuu u leeyahay waxaad intahay aniga ninkan
Batroolo, abti dhegeyso. Asaale muud gal walaal, waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Batroolo, abti.
Abti, waa ku maqlaa.
Abti, gabadhan horta wax badan ay tabanaysaa, ma fahante?
Sax.
Dhibaatooyin badanaa loo geysta, ama heer abtigeed ha noqoto ama heer adeerkeed ha noqoto. Xanuunkuna kansar wax ka xun ma jiro. Ilaahay ha naga haayo, inta la xanuunsanaysana Ilaahay ha ka caafiyo oo Ilaahay ha ka dulqaado, ma fahante?
Allaha caafiyo, aamiin.
Marka xanuun waqti ma laha. Anigu waxaan dhihi lahaa qof waca iyo hebel waca intii lagu jiri lahaa, gabadhaas Daar Calisow waxaad u awoodid oo qolkaaga walaal macaan loogu awoodo in lagu tuuraan anugu rabaa saacadan. Xilli dambena way
Uma diidaya anigu haddii Daara Calis uu dhaho waa caawinaynaa gabadha, meeshaan ku caawinaynaa oo arrimahan kale kor iyo reerkii iyo wax oo dhan looga baxayo, waxaan ka diidaya ma laha. Gabadhaas caafimaad unbay u baahan tahay, in la daweeyo bayna u baahan tahay.
Anna hal kelmad oranaya, isug.
Dhakhtarkeeda abow anaa wacay 28 oo maanta u baxaayay, ma fahanteen?
Daahir Calis, ma maqlaysaa?
Anaa ma jooga Nairobi.
Laba bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood markaan anigu wax barta usoo wacay oo khadka usoo geliyay gabadha, maxay reerkooda u caawin waayeen?
Haddii isugu dee hadalka.
Baa hadalka kala suga.
Aloolo gastiga soo gal, aloolo gastiga soo gal.
Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Ha.
Iyo gabadhan waa ila soo xiriirtay kowdha, weliba waqti subax bay ahayd. Waxay tiri qolka Daahir baa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxa waaye burooyin iyo waxbaa igu yaala. Waraaqaha hadda kuu soo diray, WhatsApp kugu soo dirana waa aragtaa u malinayaa, way ii soo dirtay.
Haye.
Waxaa ku yidhi walaal, hadda waa subax weeye, Daahir qolkiisu ma fura. Marka waxaa sameynaya, marka hore waxaa ku yidhi waxaa kuu geenayaa ugaadeenku waa reer ballaaran, qolal bay leeyihiin. Marka hore aroor weeye, saaka qolalkooda ku geenayaa, qolka ha isku laabtaan, xanuunkaaga la socodsiiy, ma garatay? Hadday markaa wax kuu soo qaban waayaan kabacdi qolka Daahirimow, ma fahantay? Marka kole dee subaxii aan saasaa kaga soo tegey, qolka ugaasadaa geeyey ciidda cas, ma garatay? Oo iyada oo tolkii dhan baa wada joogay markaa. Marka hadda maxaa kasoo cusboonaaday? Macnaha maxaa ubaxay dhacay?
War Daahir, haye, gabadha oynaysa maxay? Daahir, yaa kiiskan keena? Daahir adag.
Sugur ceelo, fiiri, nin wax bartay oo ciidda cas aniga waa u tegey, qolka wax karad baan tegey, ciidda cas qolkeedaan tegey, qalindiid qolkiisaan tegey.
Amar anaa u jawaabay, sug. Waa runtii wiilkan walaalkii wuu ii sameeyey intaase. Ada markaa samaysay ciidda cas markaad ka baxday, waxay dhaheen yaa tahay? Waa u sheegay. Taleefamaa loo soo diray, waxaa lagu yiri gabadhan gabar makaayila waaye, Maxamed Suweeraa dhalay, Maxamed Suweero arrintii ka fogaada la dhahay. Beri qof socdo oo aniga reebto u naho makaayila yaan ka jareynaa. Aniga waa run, walaalahay lacag waa haystaan, laakiin aniga xoog kuma lihi. Aba iga qabo, iga qabo, iga qabo. Aniga xoog kuma lihi. Hal gabaraa wax isiisay bas ani iyo ilmay dhashay, inta kale waa ujeedaa. Anoo hadda day ii soo dirta dayacalsoo lambarkaaga hadda nin wax barta waa kuu soo diraa. Walaashay markaan u dira inaan xanuunsanahay hadda ma ahayn, waa taan hadda idhahayso waa caway. Ninkan Jarmalka joogane ani inaan sii hadhadlo wax sheego ceebayo. Nin wax bartay aboo waa garanaysaa, walaalkay tahay, sheekadeed in badan waan kaaga sheekeeyey. Ninka ani shalay anoo nin isheesana idhahayay gabadhan way waalinta, way xanuunsanta, inuu hadda dhaho gabadha miyay jiran tahay?
Dadkan an way igu ciyaarayaan. Ogaadeenkan kalena hadday igu ciyaaraan. Daayar adeer, adag ku imaan qolkaaga ii kaa keenay. Haddaa i caawinaysa, i caawi Ilaahay dartiis. Haddii kalena bas, intan ay ugu filaanay, intan hadda ma xamili karo. Neefa neefa isii dheer.
Haya, alool hadal. Alool hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Daahir walaalle. Dhammaan akhyaartan waan salaamayaa. Niyow qolka anoo daawanayaan gabadha arkay. Gabadha Allaha caafiyo. De haddii wax laga hadlana xoogaa waaba gabadhii wayba ooyeysaaba. Gabadha in xanuunsanayso mar horaan maqlay. Laakiin dee sida wuxuu jiraan anigu xog ma hayo. Haddii ay gabadhu kuugu timaaday Daahir oo adiga kuu timaaday oo shakhsiyan kuugu timaaday ee inaad caawisid kuugu timaaday oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay caawiyaan, dee anigu kama hor istaagana, caawi. Haddii aad rabto in wax la saxo oo sida wuxu jiraan ee wax loo soo ogaado oo in walaalaheed baa Maraykan jooga hadda siday sheegayso, ummadda Soomaaliyeedna sida la isu kala xigaa la isu caawiyaa, islaamnimana waa la isu caawiyaa. Haddii walaaladeed ay wax jiraan sida wuxu jiraan aad rabtay inaan u soo ogaanana, dee waa la soo ogaani. Haddii ay qabiil rabto in lagu caawiyana waa lagu caawini. Iyadu marnaba cidla ma dhacayso. Tolnimaa lagu caawini, walaalnimaa lagu caawini, islaamnimo iyo soomaalinimana waa lagu caawini. Marka dee hadda say sheegaysana Najmo gabadha iyadaa waday. Najmo, walaaladeed ma raadisay gabadha?
Aboo, dhegeyso. Haddii ay shalayta adigu aad xanuunkeeda ka warhaysay, xanuun qofka markii kansar lagu sheego wax yar ma aha, xanuun yar iyo xanuun sahlan toona ma aha, runta haddii laisku sheego.
Walaaladeed miyaad la xidhiidhaan ku yidhi? Su-aashaan baan ku weydiiyey.
Walaaladeed lama xidhiidhin, gabadhaasaa la xidhiidhiyo gabadha
Abo, sug Najmo, shalay annaka waxaa noo keentay Niciimo Joker, ma fahmaysaa? Gabadhan walaalkeed ay isku aabi iskooyo yihiin baa hadda Jarmalka iga soo wacay. Wuxuu yidhi, "Abaayo, adiga indhahaaga ma saartay?" Haa baan ku iri. Gabadhan anaa saddex jeerna ka bixiya dhakhtarka, anaa saaray indhaha. Aniga gabadhan ogaadenimaan isku baranay TikToka, may fahmaysaa? Marka idinka ceeb baad ka cararaysaan walaalaha hal gabar bay
Ceeb maaha. Adiga walaaladeed gabadh miyaad la xidhiidhay? Walaaladeed haddii laga samro annaga caawinayno tolkeeda.
Walaalkeed oo hooyadeed iyo aabahe waxaa ku Hooyadaa fiiri, luuqu iisoo galay, lambarkiisa iisoo qoray, walaalkeed baa ah inaan kala hadlaan rabay. Waa hadda intii la saarnaa qolkeeda. Wuxuu yidhi, "Abaayo, ma aragtay waxa haya? Walaalkeed baa ahay." Walaal noceeyaa tahay? Isku aabihi isku hooyaan, Khadar baa lay dhahaa buu yidhi. Marka walaalkeed baaban ogeyn xanuunka haye, hal gabar baa ka naxda. Gabadhiina waa gabadha lacagta 3500 siisay, ma fahmaysaa? Oo hadda dhow soo dirtay. Tii hore wax ku tag meelaha ku tagtagaysayne hadba qof baa u diraya, ma anaa bil u diraya, bisha kale qof baa u diraya, bisha kale anaa u diraya. Marka bini'aadanku gabadhan Soomaali weyn bay u timid, qolkaas Daahir bay timid. Ogaadeenow, 20 milyan baan nahay iyo farraqo intaa iska daysaan ceebtaa ka cararaysaa gabadhan Wax ma siinaysaana, gabadhan ha loo tugsado dee.
Okay, mudi gal inaad rabto. Inaad ogaadeen ogaadeen eed male mudi gal dee. Ogaadeen eed male inaad eray muudgal. Daahiro, maxay kula tahay?
Dee maxaa maya waayahay, maa loo qaadaama gabadha Soomaali weyn koobada loogu dhigo sheeko miya?
Waan hadli doonaa, inaad muudgal dee. Ah, Daahiro, maxay kula tahay?
Walaalkeeda isku aabiiskooda yihiinba hadda isoo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Fiiri, gabadha ani waa caawinaya.
Maxay kula tahay?
Gabadha horta waa la caawinaya, lacagta waa loo helaa, dhib male. Laakiin annaga dee waa ogtahay marka Makaahil laga hadlaayo waxaan isku nahay waa ogtahay. Go'aan deg dega ma qaadan kara gabdha, raalli ahaanaysiin. Waxaan rabaa haddii ay dhegeysanayaan Makahiilka, haddii Gumcadlaha ay dhegeysanayaan, haddii Muuse ay dhegeysanayaan.
Horta Lazaar soo qabo, qof dejiyo, Lazaar soo qabo, Lazaar soo qabo.
Waxaa la rabaa Boos hal idig.
Qof ii deji.
Waxaa la rabaa gabadhaas ilaa caawa in waxeeda meel loo
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Najmaa la idhaha, hal mar ma ila hadli kartaa?
Najmoy, inaad eray macaanay suldaamad muudgal qodhaya.
Iga aamada walaal macaan, ninkana u baahanahay. Aniga asaga keliya rabnaan gooni
Walaalo Najma hadal Najma hadal nimanka qofbaa dhimanaya iyagana ceeb bay ka Qol la isku caay fiiri
Ilma reyaal ma hawl kalaad wadataan ogeyn mise gabadhaad caawinaysaan?
Walaal macaan, sideed saac habeenimo ii tahay six in the morning danaan leeyahay.
fiiri qol la isku caayaa lacag ka bixinaysaa hadda ku dhufto bal gabadha caawa 5000 bay rabtaa iyo 500.
Dama hawl kala wadanaa dhaha Daahiro, waa layna waalaya walaalo, anu ma fahmayo sheekada.
Leesaarka hadda ii soo saarta aniga waa diiday Oo inta aan baryay aboo macaan waan ku hay intuu lacag isku qoray leesaarka hadda soo koray waa isku xignaa ee ina adee Daahir Cali soo adiga Makaahil ma wax ka yani aniga bini'aadanimo ii caawin mase Makaahil ma magaciisa oranaysaa?
Daahir, ani adima wada hadli karnaa walaal? WhatsApp.
Maya. Makaahilkii Daahir Cali waa isleeyihiin
Daahir, ma wada hadli karnaa hal mar labadeena?
Daahir, horta waa ku salaamaya, hablaha muud iyo yarageli. Horta waa ku salaamaya.
Maya.
War wax nala gelinayaa ma jirtee, naga aamus.
Maya, waa hadlaynaa maya gabdhaheena tihiin.
Daahir, ma ila hadli kartaa walaal? Lambarkan kaa haya ma iga qabanaysaa?
Horta wax yar baan hadlayaa, isiiya mayga Ikraan Wardheerna soo qabo.
Kuma siinaya intaan ku soo wacay intii lacag lagugu qoray $100 bas anoo walaasha aan adeertaa.
May ii kaadi horta aan hadalno. Fiiri hadda, fiiri nin in adeerkeena qolkiisan joognaa.
Maya. Mustaqbalka waxba igama gelin intaan
Dee aloolna soo war hadde waa maxay? Daahirowna kala sii da hadalka wax yar aan dhaho inaadeer.
Haye.
Horta Daahir waa ku salaamayaa. Waxa weeye horta dee Dad waaweyn baan nahay, meeshana waa TikTok, waana media, dad ehelana waa layahay, ma gar
Waaya.
Dad ehelana waa layahay. Kool baa isoo gelgelay, raalli noqo. Dee waxaa fiican waxyaalaha caadiga loo xallin karana waxaa weeye, dee horta ma fiicna in la keeno meel publiga, ma garatay?
Haye.
Dhan anu horta waan garanayaa, ilaa faamilkeedaana garanayaa. Waxaa weeye gabadhan waxaa jirta maray TikToka timid qolalkan ogaadeenka, ma garanaynin, laakiin markii aan dib waxa weeye u ogaaday ba in gabadhan waxa weeye dee ay tolka tahay oo ehelka tahay baan ogaaday. Xanuun bay sheegatay. Waxaan nidhi maadaama in dadku u eheliyaa, horta muhiimaddu in lacag lay siimaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa qofka in wax loo taro, soo ma garatay? Waxay tiri gabadhan lacag baa u baahanahay. Muhiimaddu lacag ma aha, waa qofka hadduu xanuunsan waa in wax la taraa, xanuunkiisana lala tacaalaa. Gabadhan ikaadi.
Adeer Daahir, qolkaaga waa kaaga degay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa been.
Haddee beenta aan sheegay maxay tahay? Beenta aan sheegay.
Markay wada hadlayaan ma naga aamusi, walaal.
Haddee been iga sheegaya.
Manaa kaaga deganaya qolka dhan.
Been wax la dhaha ma jirtee inaadeer, anigu nin been meeshan ma soo qabsadeen, cid lacag igu siinaysana ma laha.
Adoo hadda maxay tahay muhiimaddaa kala adiga? Aduu gabadha wax buu qaban kartaa mise ma qaban kartid? Haa iyo maya.
Gabadhan faamilkeedii walaalaheed baa yidhi waxba yaan loo qaban, waxbana kama jiraan, Daahiro, ma garatay?
Fiiri, waxaas waa doqonnimo ka sheekeynaysa. Waalidka gabadhan inay qabto annaga aragnay. Kansara naaska kaga yaala. Waalidkeeda yidhi maani gabadhaani Gumcadle iyo Muuse iyo Makaahiil gabadhan wax muu qaban kara? Lacagta caawa ma bixi karnaa mise ummaddan u tuugsadaa? Hadalku intaa wey, wax kaloo meesha laga hadlaa ma jirto. Tubaraac iyo
Lasarow, ii kaadi, sug.
Okay, Ikraan sii marka, Ikraan sii
Adeer Daahir Calasow, waan ku salaamay adiga maxkamadda sharaftalaba. Gabadhan horta anigu waa markii ugu horreysay oo laakiin su-aal baan weydiinaya Najma Ilka Casin. Najma, gabadha maalin meesha keenay adigu?
Anaa keenay, haa.
Oo inaad qolalka makaayilka waa taqaana, waad nugula jirtaa, maxaad u keeni weyday? Marka wuxuu qaban weyne Daahir Calasow adeerkan hawba timaado.
Fiiri Ninka halkaa saarana hadda dabkiciyo laleeyahay qolkiisaan keenay maalin dhaweyto.
U kaadi uno yaa sug in adeer gabadh ba su'aal weydiiy Naawaysi siyaana muud naga gal
Siiyo. Gabadhaan ama caawa lacagta Soomaali weyn baa ka bixinaysa mase Daahir qolkiisa ayadoo saaran baad bixinaysaan?
In adeer iska macaane iska gal muud qurxay. May maqlaysaa Najma Ilka Casaay? In adeer gabadha adiga waday maxay ahayd in la kala xishoodaa qurux badan. Gabadha soo deji. Adeer Daahirna maxay ahayd waka adeer wuu isku keen maqlaa. Adeer, markaan anagu wax ka qaban weyno, adeer Daahir Cali, markaan wax ka qaban weyno, sug aan dhameeye, markaan anagu wax ka qaban weyno maxay ahayd ayn gabadhaasaan wax ka qaban weyno, adigu arag caawi, waa sax, waa gabadh Islaameed, waa gabar Soomaaliyeed, gabadh adeer.
Gabadhaan adaa makaahilay dadkan wax u sheegay.
Naayana adeer muud naga gal dadaa garida maxaa faraan ku dhex horsiiyo ogaadeen makaayil baa meesha fadhiya, maxaa
Ninka meesha saaran qolkiisa.
Waxba kaama gelina, muud gal dame qolkaas la qaylina naagu maxay ahaayeen?
Biilku u diray oo lacagta siinay, maxaa u sii wadaada walaala tihiin?
Daahir adeerow, fiiri.
In adeer dumar ha noqonin, ha isla qayline, sug u kaadiya, ha isla qaylina.
Okay. Dabka iyo Ikraan ha hadlaano, kadib anaa hadlaayo, go'aanna ka gaara arrintan. Soco.
Bes adeer macaan, aniga iyo Dabkiciye iyo Lansaar saddexdanadaa qof gabadhaan lagu dar. Haddii ii sheegay aan wax ka qaban weyno, dee qolka Daahir Cali Sowe maxkamadiisa way furan tahay, inay time bay imaan kartaa. Marka annagu arrinkaas makaayil wax ka qaban weyno.
Waayahay, haha, Dabka iyo hadal, Dabka iyo hadal. Ku dhegeysto.
Dairow, horta waraan ku siiyo inaad horta waan ku salaamay. Waxaa hadda socdo dagaallo Gumcadlaha iyo Ibraahim fahant way iscaayayaan.
Waxaas dhib balaaye.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad hadda inaad caawiso yaan ani rabaa gabadha, wax kale ma jiro. Gumcadlaha laan aqoon, Ibraahim waxa la dhaan aqoon.
Aniga waxaad igu yidhi waa khalad horta. Ani makaayilo Dhegeysta, dhagaha furta.
Wayta.
Ani qof aan ka cabsanayo Ilaahay mooye bili aadan kama cabsado. Qofna ima siiyo.
Najma, ii kaadi inaad ii kaadi.
Qofna $1 ani ima siiyo, ma fahanteen?
Najma, ii kaadi inaad hadle.
Qolka Daahir Diina anaa geey, qolka Daahir Calisoona anaa keena.
Okay, aniga marka aan go'aan gaaro.
Ii kaadi war Dairo, mi maqashaa?
Caawin lahaydeen gabadhiina.
Najma, ii kaadi de inaad mi maqashaa? Dee Najma, naga galda muud.
Edab ma qabtiin.
Inaad muud galbal. Dairo, mi maqashaa inaad?
Ah.
Inaad gabadha Gumcadlaha ku hadlayn, Ibraahimna ku hadlayn, dar Ilaahay u saacideeya. Waa gabar xanuunsan.
War Dairow, horta anagu horta dad waaweyn oo odayaalaan nahay.
Dar Ilaahay loo Soomaali
Fiiri, qolkaagana waa marka ugu horreysaan nimaano nin in adeerka annaga oo qol soo furta oon dusha kala soconno oo waxa weeye tol aan u aragnaata horta marka koobaad. Dadkana in la isku khaldamana ma fiicna. Niman ragaa nahay oo rujaala oo mas-uuliyad ay saarantahay, ma garatay? Gabadhan haddii la caawinayo hore way noogu timid, anu beenta ma aqaano, waana kuu sheegaya hadda. Haddadana haddii gabadha waxaa weeye la rabo in la caawiyo, awal annaga faamilkeeda, close familkeeda waxaa weye yiri annaga caawinayna, waxaasna waxba kama jiraan. Haddii arrinka dib ugu soo laabto.
Familkii gabadhu caawin waayeen, annaga hadda kaa kaxaysanayna gabadhana, anaga isxignaa, ninkaas bayna isxigin. Wax makaahilnimadu waa wax kora weye. Gabadha anagu yani ii kaadi, ii kaadi.
Oraa dabka coo muudgal stupid baa tahay oo igu dhalay.
Mud naga galday inaada.
Adeer, please, aniga hooyaday.
Aniga hadla, aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta marka, waa idin dhegeysta marka, aniga dhegeysta. Aniga dhegeysta marka, dhegeysta.
Aamus, aamus.
Baayo, marka wax kuu qaban weyna istaahilay soo noqo ina time baad imaan kartaa. Adeer Daahir wuu kuu fadhiyaa, kaama tegin. Yaa ilaa yaqaan.
Laba iscaaya shimbiraha libaaxyada ku diraan Soomaalaha u timide.
Gala, mud, mud, mud gala. Aniga dhegeysta marka.
Hal mar Daahir, hal mar Daahir, hal mar, hal mar.
Ma dabka inaga
Haya adeer, hadal, hadal, waan ku hadal, waa sax, haye, waa ku Daahir, hadal.
Aniga hal mar dhegeysta marka.
Hal mar Daahir, hal mar.
Niyow, aniga fiiri, fiiri, oday weynaan ahay, oday muqaabalo meel fadhiyaan ahay. Macquul igama aha.
Absolutely.
Dhegeysta, inaan wax walba ku kaco. Niyow Makaahilow, Muuse Gumcadlow, waxaan idin siinayaa wiig jaanis ah. Lacagta soo intaa soo aruurtaan soo aruuriya, inta dhimana anaa shaksiyan ugu daraaya. Gabadhaa isbitaal ha la geeyo, anaa igu soo qorta qaaraanka ugu badan, xitaa marka saddex loo qaybsho qayb ka mid aniga igu soo qorta. Gabadhii isbitaal aan geyno, ha la qalo. Haddii wiigaas aad ku awoodi weysiin, idinkoo qabiil dhan oo weyn ah oo Makaahiila oo Gumcadlaa, inaad bixisaan wax yar ka ah, gabadha intaa looga dawarinayaa, waana go'aan, waana la qalayaa.
Yes, sax wa.
Waa war cad, waa diyaar adeer.
Dabkiciyo hoos noo Waa diyaar go'aanka waa kugu qaadanay.
Daahir, hal mar Daahir, Daahir, hal mar. Lasaar ii kaadi.
Fiiri, war gabadha.
Adeer, dabka ciyow, faafaarahan ka bax istaahila in adeer ma maqas. Waryaa muud naga gal, dabka ciyow, mar ma dhacdhacay.
Qofka jira waa ani, anaa ku imaaday. Aamus adeer, waxaan kuu sheegaa 28-da caawa ninkii qalay fiir taariikhda meesha ku qoran tahay. Ninkaas wuu tagay 13-ka bisha, haddana qof kale weeye. Aniga qof maanta Hindi ii raaca ma haysto.
Daahir, waa degay, hal mar isii.
Hindi anaaba ku geynaya, iska dhaaf adi, fiiri.
May adeer, may adeer, aniga dadka kuma fiiri. Hooyada iyo aabbahay kuway dhaleen baa idayriyey. Inta aniga magacan waxaan la sheega ma rabin, laakiin ayagaa i dandaansaday, ayagaa soo hadlaya, ayagaa marqado. Adi lambarkaada ii soo dir, markaan xanuunkay u sheegay midda curudda anaa ku tusaye.
Daahir,
Adiga sii bal, aniga wiigaa sii.
Hal mar isii, hal mar isii.
Adeer, waxaan kuu sheegay haddaa i caawinaan ii sheeg, kaniisadaha aadayaan.
War adi istaag, mud gal bal, waa diyaare.
Okay.
Daahir, mi maqashaa?
Mudgala, mudgala, mudgala.
Daahir, hal mar maqlaani, anaa waan degayaa, dhegeyso.
Mudgal.
Horta
Mudgal, iyagadaadii baahnayd.
Halkaasaa gaarta ku taagnow, makaahilna waa
Mudgala hadalkaan.
Naya inay kacasay naamuud naga galna, Allah qaba xadii ku dhashay ku yaalla dhilaya dhilad dhashay tana jimay dhadhaasay ku qoran tahay. Fag, muud naga gal fataaladii.
Daahir diini naagta.
Muud gala istibrada. Abaayo, abaayo, soo deg, soo deg naa soo.
Galmud.
Daahir, Daahir, mu maqashaa hal mar? Anina waan degayaa.
Gabadha daaya, gabadha daaya, gabadha ma taaban kartaa.
In adeer istaahiley, soo deg. Haddaan wax kuu qaban weyn, adeer Daahir wuu kuu fadhiyaa, u imow.
Daahir, hadalka ma siisi daqiiqadii.
Daahir diidow, sugin ugu sii yari kaadinaya.
Okay, anaa go'aan qaatay, anaa dejiyey.
Waa soo noqon adeer, way soo noqonaysaa.
Anaa go'aan qaatay, anaa dejiyey.
Waad mahadsantahay adeer, aad baad u mahadsantahay.
Go'aan qaatay maaha.
Anaa go'aan qaatay, anaa dejiyey. Iska dega.
Nasab nasab dhalay.
Wiigaa lagu xalliyay gabadhaas.
Okay, Daaro, Dabka ciidda dejiye.
Meesha looguma tabarraacay.
Hore horta fiiri, horta inaadan aad baa u mahadsan tahay. Wiigaana waa xalinaynaa. Waxa weeye waa haddii annaga markii hore waa run, beenta ma fiicno. Gabadhaa Ikran ii kaadi level gabadha.
Adeer Daahir oo level up iisoo qabo. Iyana Xuseen.
Wiiga nafis geliya oo gabadha waxay haddaa wax bixi weysid igu soo sheeg.
Ina Xasan.
Maya adeer, maya adeer, annaga xalinayna hawshaana waan dhammaynayna. Level upna soo qabo, G3 powerna soo qabo, ciwaankay ku qoran tahay. Waa nin oday oo reerka ah.
Iyana Xuseen, ina Xuseen.
Yo, nin annagu horta maasha Allah waxa weeye dee waa lasoo riixo.
Ina Xasan baan ka wadaa, ina Xasan.
Horta may wax fuusto lasoo riixo annaga oo qolka Daahir horta intii lala imaado horta kama cabsanayno, ma garatay? Aad baa u mahadsan tahay adeer.
Level up.
Sida level up.
Mudgal, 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 horta ha dhameeye.
Meeqay rabtaa?
G
Maya, hadda adeer Daahir baa meel noo diray gabadha lambarkeeda haddaad haysaan WhatsAppkaan u gelaynaa. Level up ma maqlaysaan? Gabadha WhatsAppkaan u gelaynaa walaal macaan, waxay rabteen iyo waxay kari karna tabarteedaan ka caawinaynaa. Haddaan wax u qaban weynana way soo noqon ba. Daahir halkaas uu fadhiya ila kama cararaya.
Haye waa yahay, haye waa yahay, aniga ma lay maqlaa? Ordaya Ordaya WhatsAppka kusoo tashada.
Batrol sii dawga.
Meeshan meel lagu tashada ma aha. Ordaya WhatsAppka intiina saaran meeshan intaad la degtaan.
Abshir, haye,
Ordaya hawshaa soo
WhatsApp
Maya, waama naloo dejiyey. Daahir Cali Sow, aad baad u mahadsantahay adeer, Allah ku sharfo.
idinka laftiina Idinka laftiina ma raba inaad meeshan kasii hadashaan. Ordaya israaca.
Haye.
Haye, haye, salaamu calaykum.
Dhammaantiina.
Hay-adda ku salaamaynaa taa level up.
Makaahiil baa u tabarraacaysaa baastar iyo cunka.
Ka galniyo jilicsan baa tahay niyow, anaa runta kuu sheegaya.
No, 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 no.
Wallaahi billaahi tallaahi, dhegeyso, dhegeysaan hadla hadda.
Gabadha qurux soo qurux badan soo maray adeerka meesha.
Anagu cidna umana tubaraacina niyow, muudgal niyow, dhegeyso niyow.
Gabar qurux badan wey adeer u ah.
Hadda dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaa hadda leedahay gabadhan wey ka bacdi wax la tarhayaa. Beri subax hadday dhimata ka war, who is responsible for that? Ii sheegtay gabar Soomaaliyeed oo dhiban ii
Dhegeyso.
Hadday dhimatana Makaahin waa laga dhiman jiray.
Daahir Diiniyow, af libaax baad gelaysaa.
Haddaan dhammeeyey horta.
Horta waxaa igu ballan, Daahir Diinow, habeen dambe naag reer Qalaf inaan keeno. Waa aaraya.
Maxay tahay de? Waraa, yaad ku haliilaysaa waraa?
Dhegeyso, wallahi.
Alaaba ku haya, ku jir qadka, ku jir, qad ku jir, qad ku jir, ku jir qadka, qad ku jir. Daahir Diin, ha cararin, ha cararin. Furo kaamirada waryaa, family kaamirada furo.
Salaamullah, oo ku salaamayaa.
Furo kaamirada, kaamirada furo.
Daahiro, marka nabadee, marka anugu qolkaygii kaasa maafiya soo furanaya.
Daahir Diin, ma cararin.
Ma waad joogaysaa Daahirow, waad joogaysaa.
Waad joogaysaa, Daahir.
I know inaad qabatay rabtay, laakiin sidaa ma aha.
Daahir Diin, ma carari kartid.
Qabanaynaa, ku celinaynaa.
Carari kartid, intee u carari Daahirdiin? Meeshaana fadhinaysa.
Daahir, oo furanayaa, isug saaxiib, wax yar, hal daqiiqa isug.
Daahir Diin, ninkaan ma taqaanaa? Haya, may ka jawaab iyo naagtiisa.
Ninkaan markii qolkayga igu yimid weeye. Qolkayga horta wuxuu noqday qolka dhooqada inkaaroo dhan halkaasi timaan.
Maxaad wiilkan u tuurtay marka, Daahir Diiniyow? Wiilkan maxaad u tuurtay oo u tiri laangaab baa tahay? Waad u tuurtay?
Ninka Cali Maxamed wey, naagtiisa iyo towdha horta.
Ma aqaan qolaa.
Naagta ii tawdha.
Nicday dhib.
Ya.
Nicday dhib aan ifsada indhahaygi.
Naagtaad iyay tahay?
Gabadhaydu adeer macaan waa naaglan dheeraa, maxaa Cumar ah.
Hawa Maxamed Cumar, qabiil fiican.
Maqlaysid wuxuu dhooy.
Fiir Daahir Diin.
Indhahayga taleefanka ii dhib, indhahayga uu ku hayaa, waaba nin romantiga ninka.
Ana waxaa umaleynaya inuu dhahay naagteeda waa indhahaygii.
Way qofku la hadlooyaa indhahayga.
Fiiri Daahir Diin, ninkan wuu tuugsanaya, waa nin Cumar Maxamed tuugsanaya oo u baahan, saas uu qurux badan yahay. Gaalkacyuu joogaa, magaaladiinni buu joogaa. Arrintan maxaad wax uga qaban weysay? Iga jawaab.
Niyow, dhegeyso.
Ko.
Horta midgaan midgaan dhalay weeye oo ma dhibaan ah. Ninkaan maaha reerka. Waa qodob.
Aha.
Sababta nin Cumar Xamuuda isagaa wax xooga ee ma tuugsado. Naag baan Jilicsan dhashay oo midgaana weeye.
Cali Maxamed wey, shimbir qaba.
Anuu ii yimid isagoo niikinaya orod futada meelaha la aad baan ku khaniisadii ku dhasho hoos.
Marka gabadha Makaahin markii way tuugsan kartaa, laakiin ninka Cumar Maxamed ma tuugsan kara, sooma?
Hadda may dhegeyso Daahiro, ninkaan lug malaha oo gacan malaha, fiiridii, lug malaha oo gacan malaha oo il malaha oo diif dafiif kama muuqato iyo dhibaato iyo shido. Muxuu rabaa inaadeen marka?
Ha kula hadla, asaa ku jawaabay.
Waa kaasaa ka jawaabay.
Muud ka bax.
Daahir, horta hal mid baan kuu sheegaya. Ninka la Daahir Diin, horta anigu waalidiinta ma caayayo, sababtoo ah qofkii nool baa dadka dhalay wax laga sheegaa. Adugu qof dilan baa tahay saaxiib. Qofku hadduu bahdilan yahayna dee wuu iska bahdilan yahay. Qolkaaga waan imid, inaan imaadana khalad bay igu ahayd.
Hooyadaadii Khaniisada ahayd buu wasa hoos tagniyo. No Daahiro, ma garanaysaa tii hore soo kamaada dhicin, tanna ka dhacday. Maxaa kaa qaldan adiga?
Ah, wiilka waxaa u tuuray.
Sharciga gaangiskaan adeegsaday niyo, sharciga gaangiska adar gacali, anuu gaangis maalahay nacallaa ka xaaladii ku dhashay.
Horta gabadhi ma kaa aarin mise kaama aarin?
Nakala kaxee marka, daroob noogu bandhay marka, laakiin anigu gabadhaa tubaraac ma ahayn.
Horta ma kaa aarin gabadhi mise kaama aarin?
Nacallaa ka xaaladii ku dhashay ku yaal.
Diiniyow, aniga ima
Isaga tuubaraac kama ahayne, waxay ka ahayd waxa loo qabto wixiisa waa waxaas.
Wallahi tubaraac igama ahayn, billahi Igama ahayn aniga tubaraac.
Hay.
Aniga kiiska waa kiiska waa ii yimid.
Hay.
Inaade anugu ogaadeen dee shido uma qabo, laakiin gabadha waxaan ka naxay waxaan kuu soo diray markii la ii soo diray kansarka ay qabtay baan inaadan ka naxay.
Ah, wallahi ma gabadha wiigi dambe waa qurxinaa. Okay.
Wallahi aniga dee adigu anigu hadalkayga maaha wallahi.
Maya Daahir.
Hadda anigu waa moogta xeer bay qabanay moogta.
Daahir Diiniyow, Ilaahay iguma keenay maanta haddaan xanuunsado, dhegeyso, oo xanuunkayga waxba ka qaban kari waayo, ma reerkayga miyaanu caynayaa? Dee waa in fiiri nidaamkaa ma aha dee, macnaha qof fiiri waa inaan wax ka bedelo reerka, reeraha la caynayo, because reerihii maba ogaba, they don't know. Afar ruux baa laga yaabaa, saddex ruux inay wax ka ogtahay.
May abwaan.
Marka ummado dhan in loo aflagaadeeyo.
Abwaan reer Abwaan, reer cay wax loogama qaado, laakiin in la xaliyaa fiican bis.
Ha.
Amaya waa la xalinayaa hadda gabadhaas landheere tolle weeyaan.
Anaaba ogba.
Wallahi hataa madaxweyne Petrolo, may maqlaysaa?
Lacagta ku baxaysa anaaba
Waxaan wacay
Hadda Hadda
bixinaya.
Madaxweyne Petrolo, ogaadeen 77 baa hataa wacay. Ilaahay baan ku dhaartay.
Waxba waxaadan u wicin, waxyaalo badan oo jiraadan war u haynin, Daahir Diiniyow.
Hadda midkaan reer Qalaf, odaygii meesha saarnaa hadda wuu dejiyey miya? Arrintii ku balansi garay miya?
Dadka kale oo ku taagan reer Galmudugna waxaan leeyahay isha nacabka, isha nacabka Allah ka qab.
Hay sheekada iyo wada.
Ah.
Daahir Diini, ninkii hadda ma tuurta meesha saarnaa?
Ayayadiisa iibiyeniyo.
Maalinka horena saas uu caayay, laangaab baa tahay
In adeer maya, hadda in adeer hadduu lug leeyahay oo shida haysato oo xanuunsan yahay oo Waxbay ahaayeen.
Waa nin maya, waa nin faamila dhegeyso, waa nin faamila inaad dhegeyso. Maya, wuxuu yidhi fiiri, wax xunba muuse oo dhanba wiilkaasi reer faamila oo carruur leh, gacantana waxba kuma hayo
Waran niyow qolkaygu igu yimid, waxaan rabaa buu yidhi in lacag la ii aruuriyo niyow. Waa dawarsan
Maya, waxa
Ee dadka oo dhan ha la soo celiyaa laleeyahay, dadka oo dhan oo hoos noo
May, laakiin Daahir Cali soo had waxaa samaysa wax fiican maaha yaa wiil masaakiin soo saarteen waa tuurteen, wallahi that's not good.
Ha la soo celiyo leeyahay dadka oo dhan.
Wiilkaa wuu la ballamay, wiilkaa habeen hore uu la habeen, no, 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 habeen hore uu la ballamay.
Waa iga xiri kartaa iyo laa ilaa Daahir Diin bootada ma iga dhaaftid. Aniga waa xuma soo moogid, wallahi waa isku
De ka fogow
Habeen hore uu la ballamay ninkaa
Daahir Cali soo ninkan u sheegay markaan qof anuu aad u xumaa Daahir Diin iga fogow. Aabaha kuwas anaa iga xiranaya miya? Micnaha masaakiinimadii aragta miya? Maxamed Cumar ka meeshaan caawinaynaaye daawa.
Waraa hash yarta xaafadda ii joogta caawa.
Way ka sitay wallahi.
Ya.
Wallahi hasha miskiintaad caawa iskala kicis.
Wallahi billahi, wallahi billahi talaa naagi bala.
Gabadha xaq Daahir, gabadha xaqay ka hadasha, ninka miskiinka waa la bahdila, no wallahi ceeb waa.
It was wrong Daahir, waxaa samayntaa ku sheegay qof masaakiinna meesha soo saarta.
Laakiin dee maya awoodi fito adeegsaday codka fito buu adeegsaday.
Maya, maya, maya.
Ballan buu la galay
Codka fiitadan oo gaangiskaan isticmaalay niyow, arrimaha ma ka fogaataan idinku.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso, Daahir Diiniyow, wiilkaa wuuba la ballamayba, hawl buu u qoondeeyey, waxna looma uruurinayo sidaan Daahir ku ogaa habeen hore. Marka dee wuu iska soo saaray una dee.
Ama kuwa uga qaada dhaxal kuma dhax waxaan ka qaada sika u qaadaya.
Ninkaa waxbuu u qoondeeyey.
Hal midaan kuu sheegaya, Daahir Diin wuu isdhaqayaa. Kiiska ogaadeen asagaa keenay, kiiska inuu ku dhaqow rabaa. Daahir Diini filinkan waa fahansanaa adiga. Gabadha ogaadeen asagaa qolka soo saara, ogaadeen u tubaraacayo Daahir Diini kiiskan Ya.
Hal mar ku qosol.
Wallahi billahi tallahi adiga imaada dhaarinina.
Igaadi, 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 Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, igaadi, Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, Guriceelow, adiga ogaadeen marka maxaa kaa galay hadduu Daahir Diini caayo ee hadduusan caayinba?
Maya, hadda wuu ku dhaqaya.
Qac soo qora, qac.
Maxaa kaa galay dee?
Qac soo qora.
Su-aasha ka jawaab. Maxaa kaa galay?
Yaa kac soo qora maxay tahay kurtunkan xunka oo reer Qalaf waa tuuga asagaa wada gabadha asagaa keenay.
Daahir, ninka le Daahir Cali Suuf, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad rabo anugu kuguma imaan inaad dad ducufaa wax iga weydiisid ninka.
Lacagta lagu siinaa, adi lacagta lagu siinaa.
Ma khalaf ha sheego.
Hadda Daahir ninka wuu tuuraaniyo ninka ka qabanayo maskiinka niyo Daahir niyo maxaa kaa
Hadhow markuu tagaa yimaado soo maqan ha ka faa'iidaysto.
Laa ilaaha.
Yaa waa sharcigii gaangisku isticmaalay Daahir Diini. Ninkaana fiiri, inaad eero haddaad i maqasho hoostaada iska joog, waxaaga iska sug, insha Allah khayr buu Ilaahay ka dhigay.
Diin maqanimo dheh.
Uma fiicna inaad meelahan ka hadashay. Haa, Daahir Diinaha hawlahan ha soo dhexgelin, bannaankaaga ka joog. Aad iyo aad.
Okay, salaam calaykum Daahir Cali soo warkiisii.
Maxaa kaloo
Oo idin salaama dhammaantiin.
Mataasha quruxay waa ku salaamaya anigana.
Soo dhawaanaaro salaamaya.
War ciidda hogaamiye sare. Next king come back waaliyaa samaynaysaa.
Wiilkii lagu ciyaaray Daahirow. Daahir, mii maqashaa?
Ha.
Wiilku waa la soo celinaya, lagu ciyaarin, waa la ballantay maalintii aad la ballanteen dee maalinta.
Horta waxbaa laka ilaalinaya meesha mogta ninka cod buu leeyahay, codkiisa ugu riday.
Maya, waa la soo celcelinayaan ka wadaa.
Daahir Calasow kiiskan Daahir Diin hadduu ku qabsado fiitada asaga hadhow isticmaalaa ka hor imaanaysa.
Ha.
Ma maalin Daahir Diin maqan soo laabanaa, iska dhaaf.
Yaaska yaaska waa ku salaamaya.
Salaamaya macaan.
Qolkiisa fiitooga waa ku isticmaalaa, sababtoo ah markaan hawl aanan rabin ay socoto Daahir Diini wuu ka dhaxaa Ma garat.
Daahir Cali soo ani habeen walba waa imaadaa meeshan. Afuufka igu afuuftana iga bedel please, afuuf kale igu afuuf.
Maxaa adiga lacag buu kugu afuufay? Lacag wax ka fiican baad rabtay.
May, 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 wax kale isla ognoon igu afuuf balaaya ha dhac Daahir Cali soo aniga waxyaabaha igu afuuf ma jecel.
May Wallahi way u kibirtay, wallahi yaaska way u kibirtay.
Ya.
Way u kibirtay.
Aniga kibirkaa dad bar ay isticmaalo waxaan waa necb baa kelmadaas ma iga dhaafta Daahiro.
Yaaska way u kibirtay.
Maxaa i kibriye laakiin lacag ma isiis.
Natasha, maanta meeshii aan ku dirsaday ma ii soo qaaday?
Daahiro, maanta waa xanuunsanaa horta, moogtaa buuxale waa.
Horta adiga markaa meeqa jeer ku dirsan qaan taqaanaa? Iga soo buufiyo.
Maad ii dirsan, hadda la ii dirsata, beriyaan kuu soo qaada laakiinse.
Midda kale intaa kugu taagnaato waa kaasaa ee bahalkii ugu dambeeya la isoo gelay.
Ee ugaasaa i soo wacday, ugaasa xataa waxaa idhi ee usoo qaad meeshaasaa idhi, moogtahay. Ugu dar taleefanka in lagugu brogaraamiyaa beel ehno. Waxay tiri maada ii sheegin, marka iska daa, anaa soo dhiibaya. Waa u jeedaa maanta dhanaaba ogaabay Apple-ka markii la joogo lagu soo qaadaya.
Middan xuno Yaasmiin ka maarta mursadaha.
Ani marka iPhone 17 aa wata iga soo daba qaadata maya waa xoora.
iPhone 17 maanta waxaa loo soo qaaday.
Orange soo aha wataane maxaa wada?
1000 asoo cadaana loo soo qaada oo qurux ah.
Ah, ah.
Marka hadda Yaasmiin iyo Daahir Calasow waa isku taleefon miya? Waa hal nooc.
Dhibaatadaas barka tale anoo Amerikaan ah asoo Hollandiis ah. Inaa lilaahi wa inaa anoo fucking eagle ka wato asoo meelahaas ka imaad qashinkaas waxaa wadanaa kabar telefoon adduunka dadka TikTokaana sima TikTokona calaa kugu taal.
Adoo Amerikaan ayay iyo isagoo Yurub joogo inaa hal taleefon oo
Isku mid wadano xaaraan waa wala.
Wadana ka waran.
Saam isku ogeen annaga.
Laakiinse iPhone-ka oo maarkino 17-ka Yasmiinay.
Ah.
Caada waa khatar, waa moogtahay taleefon.
Innaba caadi maaha, haddaba kuu sheegaa.
Oo ani waxaa umaleynaya wax maraxa.
Waan raadsanayaa.
No, wallahi is the best.
Fiican yahay, ii sheeg Yaasmiinay.
Horta fiiri chargerka adi camal wuu kuu fiican, chargerka wuxuu ku haynayaa 24 hours or more. Kaamiradiisa waa balaayo. Kaamira dadka foolxumada camal anaga camal maa lagu talkala kaamirada, ma fahantaade? Daar calisho camal waa anfacaa.
Hooyo.
Sax sax, ani laftayda dad baan rabaa inaan foolxumada ka bedelay markaan sawirka qaaday.
Ah, dadkaas horta wuu u fiican yahay, dadka fildarada dhan wuu u fiican yahay kaamirada.
Waa garta.
Allah mustacaan, waxyaabo badan ku fiican yahay, si kale ma usii dhexgalan ani inta ii muhiimka la fiiriyo, ma fahanti?
Maasha Allah, waan raadsanayaa marka. Ah, 17 waa ku booda.
Ha, ani marka jirka boodaa sameeyaa no 17 ka daa qaato, 18 ka boodaa, 19 camal aa qaataa.
Hadda kaan haysta ma taqaanaa? Midka haysta ma taqaanaa? 12 baan haystaa, ka waran?
No way.
Yeah, adduunka taleefonka ugu fiicnaa weeye. Weligay igama xumaanin, ka waran.
13ka la dhahaa telefoonka ugu fiicnaa 13ka waa la dhahaa iyo 12.
No, 12 kaa ka fiicnaa.
Wallah.
Ikarow.
Wallahi billahi 12 may waa 13, 13 baan wataa, 13, I'm sorry.
Elcas waxaad wacsantaa marka hadda.
13 baan wataa.
Ikarow.
Ah, 13 waay.
Ikarow, ikargadow.
Ah, xalay horta xalay way naga maqnayd Yaasiin, xalay qolka sa ugu dhiiraysan.
Hal waa raaxaysanay.
Yaa ku raaxaysateen?
Wallah xala black man baa ku raaxaysanay. Ninkan waa ii qoslaa qosl xuq nooca ugu dambeeyey.
Istaagaan ka ridna.
Ma black man baa ku goobateen? Ma nin ayaan saa ku goobateen?
Xala baasha baasha qolka liig weli.
Giftiga gacmaha uga xirxiranay, hiidkaan gaarsan, alaabtaa ku dhaqana xalay.
Ha.
Ma nin arlibax oo ayaan samaha alaabta ku dhaqateen?
Ha.
Talbeel intee jiraan?
Gabadha Natasha dadka dhulka way kaasoo way dhammaadeen, gabadha ugu dambeysay ugu wax maa ku haray?
Gabadha ugu dambeysa maxaa ka wadaa? Gabdhahaba kaa gata, waa ogtahe.
Maya, waa ogahay, 10kii booso ugu dambeysay soo maahan gabadha tiri kaa gaatay.
Haa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Kuu soo dir miyaa lacagta oo diraynaa ay dhahayeen?
Maya, ima soo dirin. Maya, waxaa isoo diray Naaniya isoo dirtay.
Bas marka anaa Naani kuuma soo dirin, waxaa kuu soo dirta walaasheed habarteed dhashaa kuu ina miro guriga kuu soo dirta.
Haa, waa isoo dirtay, waa hela taas.
Haa, ma helinoo rasiidkan oo kuu hayaayo.
Haa, caawa noqora horta ma aragta Hobyo mase ma arkino Hobyo?
Hobyo ma ayada, bismillaah, war xal Cismaanaa la sheekeysanaya guddoomiyaha kowdha.
Haye.
Hobyo maba laga sheekeyn karaan kul waaba jeclaysiiyana waxaa joogoo kale.
Haye.
Gabdhaha saaxiibanaha ayaa joogo hoteelka Iftinoo adeerkay lahaayoo la kala xiro meesha waxaa is leedahay waa
Hotel Iftiin reer Sheldin waa ogtaa no?
Reer Siyaadle meeshaas ka duubiyey, micid kalaa joogtay reer Maxamed.
Waa buuxaan, waa buuxaan, fank jooji, ree Cali, reer Liibaan waa buuxaan.
Reer Siyaadaba hadda ani reer Siyaad kama hadleen, maxaa meesha igu soo horta odagaan inuu fuusto igu soo reex.
Daahiro.
Horta maxaa isu kala weyweysaa markaa waxaas maqasho?
Allah, reer siyaadnimadaa keenaysa maano de. Marka reer siyaad maqalaba yaa.
Aniga haddii aa idhaa waa qabyaaladay, runka sheeg waya waa qabyaaladeynaa. Haddaa idhaa waa qabyaaladeynaa oo hidka isgaarsi iska
Oo adiga waa dhahdaa nin reer Maxamed aho oo waxaa ahay hebel ahoo aa dhahdaa maxaa Oo odowa sooma dhahdi ya.
Saacad ma dhaafi karo, saacad ma dhaafi karo.
Maya, waxaas waa iska booto booto, wax oo run ah ma aha. Naagtana reer Geediyi waxay kala bartay iyo reer hebelkaa.
Daahir, ma aragtay istaahil dahab loo gaday?
Adiga ma wax lagu gada marka?
Waxaa la yaabanahay waa xasuuso ma wax aan wax ii gada ma arki istaahil waxa
Fiiri, meesha istaahil iyo baalkeeda laankeeda ku heli dahab adiga xaa maxay kaaga maxaa ka dhiga falis?
Qaac waa
Aniga waxaas maxay ii gelin afaaraas ma kula aadin markaa.
Badrool muud.
Billahi min ashar.
Ya.
Wallahi bilaa maxay tiri istaahil way duceynaysa Daahir ma aragt ilaah odadeeda, ilaah odadeeda.
Waa beenteed, waa qaa'imad.
Istaahil waxay dhahday sheex ii soo karay.
Ma naagta intay tiri ishumi uu ka diiday.
Waxay dhahday waxay dhahday ii qabeey ya.
Fiiri, naagta tiri ishumi uu ka diiday ay nin maqaada ka sheegay qabatay gacanta inta saartay tiri, "Oh my God, oh my God, anaa dhay boogihii hore, anaa dhaawacay," inta saarta waa digay, waa digay.
Ha?
Maya, Daahir, waxay ahayd naftii hore naftu kaa galgalatay.
Ma aha, maya, anaa dhaqi, anaa kaa dhayi dhaawacii hore, anaa dilid ninkii islaamiga ku qabsato maqaada ka shaqaynaya.
Ma Ilaah kugu dhaariye.
Wallahi waa ku daawsigaa diin iyo iimaan malaha.
Walaa naagta saa Soomaali karays. Horta waa aqli leeyahay. Guri ay leedahay markay ninka geysatay waxay dhahan mataqaanaa shax ii soo talay ee lugaha biyaha ii geliy.
Maya, Yaasmiin waxay tiri maanta, Yaasmiin maanta way hadasho, waxay tiri nin waa bini'aadan, tiri waa in wax lagala haraa, dahabaan kala harahay tiri wallahi maanta.
Had dahab weyn maxay ugala harwaas marka waxaas dahab, laakiin tabartiisuu sameeye walaa nin fiican waa walaa maasha Allah.
Ma run oo qabtaa inuu si u gado qabtaa?
Hee.
Wallahi suukiisa waxaas ka dhacnaa.
Maya, horta tabartiisu ka har.
Fiiri.
Maya, wiilku wuu dhaartay, Daahir wuu dhaartay.
Ma macnaha war waxaas laf bixiso, waxaas kuma yaal dah, laa ilaaha ila Allah, waraa Soomaalida waa emotional. Ma naftaasaa naf dahab bixista? Waa kuwa baala rusheynaya magaalada. Waxaas dhulka Hobyo yaa waraaqa igu leh? Dad dukumenti aan ka qabo miyaa jira? Inaan shaqaystaan rabaa anigu caawa. Qofka dukumenti uu iga maqan yahay ma jirtaa aan u sameeye oo xaq igu leh? Ma jira? Haya, Xuseen Basbaasna muxuu ahaa? Bal iga dabageeye.
Ninka habeenkii naga cararo ahaan.
Waaba waasha ninkaasi, ninkaas uu dhifto.
Daahir warsi.
Waa fiican, waa ku dhifatay walaalkayo.
Walaalkay, waaba naxay maalinta CV oo waxaa ay imaaday weligeed aan arkine.
Haa.
Maqaayadda caadi maaha, guriga ka dhex qadaynaya hadday rabto.
Najuuca inta lacag dambe oo qof bini aadan leeyahay qaba maayo. Intii hore Allah iga soo saaro faa'iidada laiga sugaa. Intii hore ee sheerka waaga cusub real estate, weligay dambe xitaa qofka qaba maa sheer dambe, weligii dambe, never ever. Waa kurbo xoolo bini aadan qaad ee hay ee ku shaqeey, waa kurbo. Haddii wax gubanaya waxaa fiican ama wax inkastoo dee wax hadda aan ka shaqeynaya aysan khasaaro lahayn, dhul uusan khasaaro lahayn, faa'iido mooye. Wax bini aadan, xoolo bini aadan haddaa gacanta ku hayso.
Maya, eedba kama baxaysidba, mar walba waa lagu soo wacayaaba eed.
Maama, ani hadda wixii waa wixii u diyaariyey, dhul baan geliyey, waana hal maraan ku dhifanaa faa'iidadooda kala dira.
Caawa Maxaa iigu qoraysaa dee? Macan Ubax iyo Angela iigu qoraya.
Haye, soo dir hee.
May hadda macan Ubaxay way iga baxee xalay xataa waa Daahir oo u sheegee taleefanka inuu maalin hore kii hore iga halaabay, bal hal mar ee dhiigaaga iigu soo celi. Macan Ubaxay, Angela adigana soo dirta waa imaqluusay, waa lagu soo qoray. Aniga kii gawaan aan siinaysa goormee noo qoray Daahir? Oo aniga gawaan midaa iga gadato waa ogeeda 10 boos ay siisay.
Diyaar ku waxaas.
Hadiyaaray ku yihiin maahan aniga meesha.
Daahirow, nin oo reer Xamar oo ayuu naag la galmaarta naagta dhimanayso. Ani haddaa alaab kuu dhiiban lahay lacag maalin basaa kusoo salaamaya, waaba dhiman lahaa, anaaba isdil lahay.
Iga sheekee sheekadaas.
Sheekadu si fiican ma xasuusto.
Ya.
Ya, sheekada waa taqaana, maxaa kaaga sheekeynaa inaa liigu qusquslaa rabtaa micnaha.
Iga sheekee.
Ma kaaga sheekeynaye, dhegeyso.
Wallahi been kuu sheegay.
Ah.
Fiiri, dhul oo igu fadhiya afar 400 oo dollar ama $300 igu fadhiya, haddaan $500 gato, meeqaa i fuush?
Depends how many dhul waaye, wax badanaa kuu koraysa.
100 boos ku dhifo adiga.
Ah, 100,000 kuu koraysa maxaa?
Say u 100 igu koraysaa xisaa ma taqaanida.
100 100 100 door ay ii saar ma dhihino.
Maya, $150 ay i saaran faa'iido dhebel adiga haye.
Dhulka aniga.
Ah, 100 dhul 150 u saaranta.
100 boos waxaa ku dhifanaysaa $150.
Waa marka waxaas lacag maa marka 150 saaratee.
150.
Maya, war adigu $15,000 faa'iidaan ka helayaa boqolka boos.
Ma boqolkii boosaa shan 150 aa saaratay, $150.
15,000. 15,000 aa laga helaa.
Fiiri, ani hadda hobiya dhistaa muhiim ii ah, laakiin haddaan ka hor dhul hadda dhulkaan 300 kontonka aan gadaay, haddaan ka hor 500 gato, waxaan ka gata ani 100 boos oo meel ii taala.
Daahir, laakiin walaahi aad aa u imaan badan taadi inaa, laakiin qofka dalaalka waa inuu lacag badan gashteed. 150 ma lacaga marka intaas aa ku daalayso?
Maya, 150 ka badan lama Maya, dadka fiiri, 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 waxyaaba badan iskeenin mogta xisaabta dadkeen mogta sibaas u xisaabtaa mogta waxyaaba iskeeninaa jira.
oo aad aa u dhigto. Xisaabtan qofka dalaalka uu leeyahay.
10,000 oo doolar kuu saaran.
Haa.
10,000 ay saaran. Fiiri, waxaa iskeenin mataqaanaa new hadda waxay Soomaaliya wax ka noqon weysa mataqaanaa? Qofka madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo taliyaha ciidanka wuxuu rabaa in la ammaano oo inta shaqo qabto lagu ammaano, inuu xil helo, haddana wuxuu rabaa inuu xoolo tacbado. Isma keenayso inaad dadka hoos u fiirso wax u qabato iyo inaad lacag tacbato. Wax iskeenaya ma aha. Waxaa muhiimadda ugu weyn tahay inaad adiga shaqo qabato oo dadka deegaanka keento oo ay dhistaan dadku oo wax ka soo baxaan oo wax la kala gedgediyo oo wax la kala gado. Had soo moog dadku lax jecli. Hadda fiiri, meel kasta qofaa ugu yaala calaamad u saaran tahay oo qurba joog ah. Haye, waxaas lacag maahan.
Lacag fiican waaye, hunguri malis geliyade waa wax Soomaalida qoraya mogta.
Fiiri, Sirta kale ku jirta kuu sheegaa.
Haye.
Markaan 500 oo qof dhul u gado, 500ta oo qof ay dhulkii wax ka faa'iidaan, shantaas boqol 500 oo kale u sheegayaan.
Waa lagu imaanaa.
Kunay soo noqonayaan. Laakiin haddaa adiga tubada weydiiso oo wax weyn faa'iido weyn ka raadiso, hoosa u degay ogow.
Sax.
Ha, marka hore qofka waa lasoo dhaweeyaa. Hadda ka hor suuqa Bakaaraha meel oo daawada lagu gadaan lahaa jiray, aniga hal sharoobo iyo waxaan dalba jiray iyo hal kaniini oo aan wax saarto, faa'iido fiican aan saarto oo aan magacaas aniga gooni iyo qof kale haysan oy dhaqaatiirta qoraan.
Haye.
Marka sharoobooyinka, fitamiinka kaleeto, barastimoolka kaleeto, cirbadaha kale, waxoo dhan waxaa lagu qaadan jiray sida oo markin oo jumlada ay tahay ya. Aan dhihi jiray safaarada lagu bixiyo. Marka shaqaalaha waa ila yaabi jiray, waxay dhihi jireen, "Daaro, maxay faa'iido kuma jirtee? Maanta oo dhan waxay xirxiraynaa iyo wax faa'iido kuma jirtee." Faa'iidada waxaan dhahaa meeshan kale saaranta. Marka meeshiida maaragta saas q subaxdii dadka safka ku jiraan, farmashiyaasha dhan, magaalada dhan, baqaarada meelaha ana laga gadanaa, sababtoo ah qofku wuxuu rabaa siduu baqaarka kore ka ahaa jumlada aan ku siinaa tafaariiq, box box, qaata, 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 lacagaa kala soconaysa. Marka kii marka oo baqaaraha weyn oo jumlada laga soo qaadayay laftiisa waxbuu ii ogolaana, haddii kale kan kaloo dhinaciisa wax ii ogolaana, waxbuu ii reebaa percentage.
Walaahi Daahir soo yaruu bilaabo kawana sheekada aqliga. Haye.
Percentage uu bilaaba. Dadkii marka waxay dhahaan, mataqaanaa, wallaahi Daahir Calasow, war ninkaas waa xariifay, kamaa jumlada sida lagu gado nagu siiyaa, ka war waxba nama saartee hadda. anigana hadde
Dadana ku
Kan baqaarkaan leeyahay markii aan u gado, waxaan gadayaa maanta intaasoo kartuun baan gadayaa oo dawo ah. Markaan isku dhifsa, xisaab isku dhifsayo, aan leeyahay soo boodbood, markeed iska bixi xaqa. Ha sa waxaan ahaa supplier aan ahay. Marka dadka masaaraya iska saaraa lacagta markuu ku siinaa lacag fiican, discounti kugu dhifanaa. Markaas saas faham. Haye, maxaa kaloo kugu dhex socda? Halkaagii itemkii ay haysatay, halkaagii dawo sharoobadii ama kiniinkii ay haysatay ayaa kuu gedmaaya. Kaasaa marka lacagta kirada guriga, shaqaalaha, wax walbay kasoo dhex baxayaan. Haddaa marka u fiiriso tiraahdo, "Ah, hadda marka dhulaan gaday." Markaan dhulka gaday, 100 boosaan ka reebtay. 100 boos markaan ka reebtay, 400oo boosaan waxaan ku bixiyay lafihiisi. Intaa layga xigaa, intaa layga xigaa, intaa layga xigaa, intaa layga xigaa, boqolkiiba boosaa meeshaan ii taala aniga. Kaasaa qaaliyoobaya qof dhisane, kaas kale qofa dhisanaysa, kaas kale qofa dhisanayso. Keyga marka waa qaaliyoob. Marka ani marka boqolkan boos aan waxaan ka soo saaraa faa'iido. Saasuu ogow, faham baasha.
Waa isku celcelis.
Markii dad badan meel wax ku wada leeyihiin oo wux uu micno yeeshaa. Hadda dhulka Abgaal, dhulka Habargidir maxay kala qaalisay mataqaanaa? Habargidirta qof kastaa la degto. Mursadaha Abgaalka ma ogola in lala dego.
Mursa baa lala degaa wallaahi oo bilaah.
Hadda leebaso la qabsanaya, laakiin marka hore daynira saas ma ahayn.
Laa ilaaha illa haddana aad wax badan ma biyaar horta, laakiin waa lala degaana cid aanay ugu dareysaa ka war.
Wallahi ina bogsan Daniel habeenkii 6 saac habeenimo hilib dalab wax hartaa aad ka helaysaa dukaamaka leedaa.
Hadda magaalo waa hadda way shidan tahay, hadda way shidan tahay.
Xamari ka qurux badanta in maanta hotel ku yaala caana boro ule mataqaanaa?
Waa aqaanaa haa, wiilka oo Cabdalla Sabdiga, Cabdalla Sabdiga horta caan bar.
Maana aqaanin, haddana ma dhurwaan kala aqaanaa.
Walaa horta.